Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa aniga Kayf Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabtiin kale la sii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Haddana 1000-ka subscribe waa gaarnay, waxaa rajeynaa inaan 100-ka gaarno insha Allah. Intaan inka badan waan ka sugaa asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Maanta iyo video cusub kalaa wadaa, baasta saldaato ayaa sameynaa. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin sida u sameeyey insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaatay digsi, waxaa kusoo shubtay saliid. Saliid markay xoogaa yar soo kululaatay, basashaa ku darsanay. Basasha waxaa sugaynaa intay xoogaa yarna oo guduudato, zaaidna ma ahan, xoogaa yar inay caraf sameyso le basashaa rabnaa. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa hilib ari waaye, nus kiilo camal aa isticmaalaya ani. Nus kiilo hilib ari, geel waxaa rabta ka sameysan kartaa, caadi waaye. Nus kiilo hilib ari aa meeshan kusoo shubtay. Kadib intaana isku walaaqaya marka. Sidoo kale waxaa isticmaalaya maanta maraq digaag, ma ku wada darayay, jabaa ka isticmaalaya. Sidoo kale waxaa kusoo darsada babriika. Adi inta xawaaji kuu yaal dhan aa kusoo darsan kartaa. Xawaajiyadeeda waa taqaaniin, badanaa isticmaalo, intaas lee kusoo daraya. Sidoo kale kan guriga lagu sameystaa kusoo daranaya. Xawaajiyadeeda le inta ii taal lee kusoo darsanaya. Muhiim ah waxaa isticmaalina isticmaasho. Haddana ujeediin babriika ku daraya sine. Mid walbe hal hal qaanda ka isticmaalaya. Kadib waa isku walaaqaya. Intaana waxaa rabaa inaad isdhexgeliyo, kadib aad daboolo. Laakiin hadda waxaa kusoo darsanaya kabsar caleen. Kabsartana fridge-ka igu jirtaa. Kabsarta markaa kusoo daro waa isku daboolaya. Intaas markay biyo dhasho mise dheecaan saa u taqaaniinbo, aa isku soo laabaneynaa. Hadda waa kan daboolka ka qaaday, waa ujeediin xoogaa yar waxay sameysay oo maraq ah wax yar. Hilibka intaada biyo ku darin waxaa la rabaa marka xawaajiyada wax dhan ku darsid, spiceska dhan marka ku dartid, inaad dabooshid. Markuu xoogaa yar iskaa dhex galo kadib aa biyaha ku darsanee. Hadda biyaha ku dareynaa, kadib daboolka u dheereynayna inuu jilcaa loo baahan yahay. Hilibkana wax bardhi wax lamida ma ku dari doono, waa isla arki doonaa. Hadda ujeediin weli waa karsamooyaa, xoogaa u dhiman. Anaka waxaa isticmaalnaa hilib zaa'id u jilcan. Biyo kalaa dib ugu daray, kaamiradu way xirneyd, muhiim ma ahayn. Biyo kalaa dib ugu daray. Waxaa rabaa ani hilib markii gacanta saan lagu daabtaba inuu kala daato eh. Kadib wax yar kadib waxaa kusoo darsaday karooto. Markaas dhahay hilibkana wuu bisil yahay. Intaan yaraa ku hartay biyahaas yar aan rabaa inuu ku gursado. Karooto yaraa kusoo daray. Bardhi waxaasna ma ku dari dooni. Karootada optional waa, daartan waa ka dhaafin kartaa. Kadib intaan isku dabooleynaa, kadib waa isku soo laabaneynaa marka. Hadda waa kan soo biyihii wixii dhan soo gursaday oo saliid u tufay. Hilibka inuu shiilan yahay mise waxaa sameynaysa inay shiilan yihiin waxaa lagu yaqaanaa saliiday soo tufaysaa. Oo marka waa ujeeda inuu noo shiilmay, waxaa kusoo darsanaynaa basal iyo barbarooni, caraf ay ka dhigtaa cuntada. Kadib waa isku walaaqaynaa sidaanu hadda suugadeyni ayaa aragnay, hilibka aan rabnay suugo ma la dhihi karo, hilibkeena waxaa kor ugu darsan lahayn baastadeena. Sidaana u sameysanay baasta saldaatada, ayadoo noocyo badanaa loo sameeyaa, waa nii soo gelinaa insha Allah. Saliidan xoogaa hilibka ee intuu ka batay aa xoogaa ka miira. Waa kan saliidii aa ka miira leh aa waxaa kusoo darsaday meeshaan basal aa jabyar soo jarta basal ah. Hala yaabnin guduudkeeda, suugadii yaa saliidda xoogaa yar ka yara badatay. Marka basasha ku shiilanaya, waxaa sameysanayaa baasta saldaatada yaanyada lagu waxeyn lahaa. Basalaa meeshan kusoo shubtay, waa shiilayaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa yaanyo. Yaanyo aa soo shiida waa meeshan iigu jirtay. Sidoo kale waxaa ku darsanaya shiishiid. Shiishiidka waxaa isticmaali doonaa 2 xabo. Hadda midaa ku daray, midi kalena waa kana. 2 xabo shiishiida aa isticmaalaya. Adi hal xabo waa isticmaali kartaa, caadi waaye. Baastadan habab badanaa loo kariyaa.
Waan iisoo gelinaa insha Allah. Haddana waxaa kusoo darsaday jumbo, asna jab yar, zaaid muu badinaa jabkii hadaa tale wax yar kusoo daray. Kadib intaana isku walaaqaya, daboolka u dheereynaya inay noo soo shiilmataa rabnaa. Waa ujeedin hadaadii hadda isku mid ma ahan. Yaanyadii tirada badneed dhan way gursatay. Yaanyada markay shiilmataa macaan, yaanyo ma kasoo dhamaysa. Yaanyadu ayadoo sheeg oo zaaid u shiilman haddaa isticmaashid, cuntada madaxii ka dhigay inaa shiishidaa fiican. Oo ujeediin haddaad se ahayd iyo hadda see tahay, way shiilmata ayada dhan, saliidna way keentay. Waa ujeediin saliidda ka imaatay. Wax yaroo biyaa kusoo darsanaya oo badnayn, waa ku walaaqaya. Yaanyadeena hadda sidaanay diyaar noogu tahay, waa ka degsanaynaa. Marka hadda waxaa imaanay baastadii aa karsanaynaa. Digsigaasa dabka soo saartay, biyaa kusoo shubtay, intuu soo karkaro isku imaaneynaa. Hadda wuu noo soo karkaray. Cusbaa isticmaalaa intaan baastada ku daran, cusbada iyo saliidda iskaaga hormariyaa. Baastada iskaa dhigdhigays haddaa saliidda markaa karinaysa aad saliid ku dartid. Haddaa ujeediin xoogaa yaroo saliidaa ku darayaa, cusbadina waa ku daray. Kadib baastadeena yaa isticmaaleynaa. Adii muhiim ah waxaa baastada intaa karsada inaa karsatid baastada inta familkaaga tihiin ay ku xiran tahay. Baastadeena kusoo shubanay. Waa soo qaandada isticmaaleynaa, waa kala bixinaynaa. Inay biseel zaaid inay noqoto ma la rabo, inay waxaa la rabaa xoogaa maasakood ay tahay, because kariska la rabaa inaan yaanyada ku shiilno. Baasta yaanyadeena soo miirane. Kadib waxaa soo qaadana taawadii aa ku shiilaya yaanyada. Yaanyadii kasaa ka gediya, ujeediin ayadii le waaye, waa kasoo gediyey, baaquliyaa kusoo shubtay. Inta kusoo hartay waxaa rabaa iyo yaanyadii inaa isku daro. Hadda baastadii aa soo qaadaya, ujeediin dabkana uu ii daaran yahay. Baastadii aa kusoo riridanayaa. Inaa shiilno aa rabnaa. Saldaata maxaa la horta inaa yaanyada ku shiishid waa baastada ayadoo hilib shiidan waa isticmaali kartaa, waa la sameeyaa ayadoo hilib shiidan lagu daraayo. Waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay yaanyadii yaa shiileyne, kora ugu darsada, waa ujeediin. Haddana waxaa soo qaadanaa, waa intaan isdhex gelinaa baastada hal mar hababa ma ku siinaayey, tartiib tartiib kiskisa u waxeynaa, kistaana isdhex gelgelinaa. Dabkana way noo daaran tahay. Tartiibtaas iskugu dhex gelgelinaya, ujeediin. Baastadana inay saas furfur u ahaato, xoogaa maasakoota ahaato. Baasto oo dab dhacday mise baasto jilacan ma ka samayn karto, xoogaa zaaid jilaac ma fiicno, way kaa burbureyba ayada dhan. Waa ujeediin sidaas iskugu dhex gelgelineynaa. Haddana kis kalaa kusoo dareynaa, waa arki doonaa. Kiskisa ugu soo dardaraya. Waatanaa baastadii sidaanay noogu shiilan tahay.
Kadib waatana iyadoo noo diyaarsan. Baastadeena keligeeda soo saldaateysanay, hilibkeenina waa kan gooni oo xeesanay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. Way fududahay, zaa'ideyn u macaan badan tahay. Maqaayadaha waxaa ka fiican mida guriga ku karsatid oo macaan keliya ah. Waa ujeediin sidee furfur u tahay xitaa baastadaas sidaas u macaan gurigaaga ku sameysan kartaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. Hilibkaagiina aad shiilataa korka saan ugu saarnay, qurux ay ku noqonay, qurux ay macaan isla socda waaye. Cabitaankana maba ka gaarinbo inaa duubo, waa boobsiinaye. Meeshaasna cabitaan cambaa kusoo waxaysta, kusoo shiitay. Sidaanay noogu soo baxda qadadeena maanta. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin videogan. Videoga xina intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.